Qabiltu nikaaxihaa wa taswiijuhaa bihada almehri almadkuur. Hodan Cabdi Xuseen oo meherkeedu yahay 200 oo garaamo, 21 lambarkiisa ee meherkeedii nikaaxan kugu nikaaxay, nikaaxeedii meherkeedii misku aqbashay?
Nikaaxeedii iyo meherkeedii waan isku aqbalay.
Wabillahi towfiiq. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا وقاعدنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فقد قال الله في محكمة تنزيله وهو أصدق القائلين، قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو يصمت، أو من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Alla subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku salino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib nooga yeelay laba faral baa qof walba Ilaahay waajib nooga dhal laba faral: fardulkifaaya iyo fardulcayn. Fardulkifaayo laba ruux iyo wixii ka badan ay ku waajibtaa. Fardulcayna qof walbay waajib ku tahay. Ittaqullaha xaysamaa kuntum. Ilaahay ayadiisa Qur-aanka subxaana wa tacaala asagoo ummaddiisa la hadlaya wuxuu leeyahay: walcasr, salaadda casiraan ku dhaartay ama zabinka la jooga, inal insaana, insaanka dhammaantii, lafii qusrin, khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina, kuwii mooyee, aamanuu, rumeeyeen, wa camilu saalixaati, camal saalaxa la imaadeen, wa tawaasow, isku dardaarmiyeen, bilxaqi, xaq, wa tawaasow, isku dardaarmiyeen, bisabri, sabr. Wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa iyo cadaabkiisa looga fogaanayo ama waajibaadoo lagu faray waxay hoos imaanaysaa xaqa. Wax walboo Ilaahay kuu keena oo bilqadari khayri wa shari min Illaahi tacaalaana waxay hoos imaanaysaa sabarka. Wax walba masaa'ib oo Ilaahay kuu keena inaad ku sabarto, wax walbo waajib oo Ilaahay ku saarayna inaad qaadato si xaqa aad u qaadato. Waa tawaasoo bilxaqi, waa tawaasoo bisabri, labadaas maxaadare hoos imaanayso. Qaalat rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: faman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw yasmud. Faman kaana, ruuxu, yu'minu, rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhir, yoonka aakhara, falyaqul, ku qowl, khayran, khayr, ama ow yasmud, iska aamus. Haddaadba hadlayso khayr ku kalaam, haddii kale iska aamus. Intaasaana la faraya. Bini'aadanana hadalkana waa fara badan yahay, laakiin diinteennu waxayna faraysaa mar haddaan hadlayna khayr ku hadalno amaan iska aamuso. Faman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu. Haddii Alle subxaana wa tacaala ay rasuulkiisa yoonka aakhira aad rumaynaysana, falyukrim, karaameeyo, jaarahu, deriskiina karaameeyo ayaa layidhi. Maalinta qiyaamo oo miisaanka la imaado oo salaadda iyo cibaadaadka iyo waxyaabaha aad wanaagsan oo samaysa lagaa xisaabinayo, waxa kuugu soo xigoo lagu su'aalaya waa deriskaaga seed ku ahayd, ayagasay kugu ahayeen. Calaamadaha su'aalaha qiyaamo ay ka mid taho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doono. Faman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim layfahu. Haddana waxaa layidhi martidaada karaamee. Qodobka kale ugu muhiimsanoo nagala doonaya inaan karaamayno waa martida. Martida waxay leedahay karaamo. Martida in la karaameeyana waa fadiilo weyn oo aad u wanaagsan, sheeyahana la faray bay ka mid tahay. Waa sunnada aan ka soo gaarnay xadiidka suubanayna sal allahu calayhi wasalam. Muhiimadda waa in wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faro waajibaana fa aatuu aad la imaato, wax alla wixii munkar oo uu kaa reebayna fajtanibuuhu, aad ka fogaataan wax kastoo xumaara. Wa ta'miruu bilmacruuf wa yanhuuna cani almunkar. Munkarka iyo xumaanta in laga fogaado, wax kastoo wanaagsan oo macruuf oo Ilaahayna farayna la qaato. Aad baa u mahadsantiin, Allaha nagu anfaqo. Wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waana meel layskugu yimaado, meelaha ugu fadliga badan. Mahadnaq kasako, waxaa kolley hadal badan iskugumaynu iman. Waxaan Doonayaa inaan si milgele iyo maamuus leh idiin weydiisanno inantaa Hodan Cabdi Xuseen waanuu doonayno Axmed Daahir Cabdilaahi oo si milgele iyo maamuus leh aanu idiin weydiisanayno.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waynu salaamayaa dhallinyarada meesha iskugu timid dhammaantiin. Waxaan isugu nimidnaa waxaa reer inaynu aas-aasno oo walaalkeena marka gabadha Hodan Cabdi Xuseen waana siinay annaga mulkiyadeedii laysoo iskasay insha Allah.
Waanu idinka aqbalnay, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Kolley mar haddii si milgele iyo maamuusla aad noo siiseen, waxaan raacinayaa hal kelmadoo ah ducada layskugu duceeyo ee ugu fadliga badan leh, inuu Ilaahay gurigaa ka dhigo guri khayr qaba, awlaad iyo arsaaq iyo ubad badanna Ilaahay kala siiyo. Aad iyo aad iyo aad baanad u mahadsantihin. Meherkana inaad noo raacisaan ayaan iyadana idinka codsanayaa. Sheekhina uu joogaa, falyatafadal sheekh.
Doonintiiyo meherkabaa dhammaan maantaan isku kii raacinanaa oo ballantiinu halkan ahayd intaba waxaan leenahay weelka soo dhawaado inakaas.
Waa mahadsanta mar haddaa walaad igu soo wareejisay, anna wixii waajibaadku ay saaran aan gudan doona haddii Ilaah idhaahdo insha Allah. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan gelaynaa nikaax insha Allah tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أن هذا المعروف بين الحلال والحرام، وزوجتك على ما أمر الله به من أمساك بمعروف أو تصريح بإحسان إلى يوم الدين. وزوجتك وأنكحتك بحكمتي بولاية بوكالة وليها. Walaayo igu soo wareejiyey
Yaasiin Axmed.
Yaasiin Axmed baa iga wakiil dhigatay Hodan Cabdi Daahir, waa Hodan Cabdi Xuseen waan kugu nikaaxayaa insha Allah tacaala. Qabiltu nikaaxyahaa وتزويجها بهذا المهر المذكور.
قبلت نكاحها تزويجها بهذا المهر المذكور.
Hodan Cabdi Daahir.
Hodan Cabdi Xuseen.
Hodan Cabdi Xuseen oo meherkeeda uu yahay 200 oo garaam, lambarkii 21 waanu kugu nikaaxiyey. Nikaaxeedii iyo meherkeedii misku aqbashay?
Waan aqbalay.
Nikaaxii meherka isku aqbalan.
Nikaaxii iyo meherka waa isku aqbalay.
Waa dhimantahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. دستور المعروف بين الحلال والحرام، وزوجتك على ما أمر الله به من أمساك بمعروف وتصريح بإحسان إلى يوم الدين. زوجتك بحكمة قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
قبلت نكاحها بهذا المهر المذكور.
Hodan Cabdi Xuseen oo meherkeedu yahay 200 oo garaamo, 21 lambarkiisa ee meherkeedii nikaaxan kugu nikaaxay, nikaaxeedii meherkeedii ma isku aqbashay?
Nikaaxeedii iyo meherkeedii waan isku aqbalay.
Wabila towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin insha Allah. Waa nikaaxaas waa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii lagu barwaaqoobo oo ubad khayr qaba lagu dhalo oo wiil iyo gabar diinta u adeegta la kala helaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Intaanu ehelkooda isugu timidna Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda iyo saantoodana abshir Allah ooga dhigo. Innagana waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa fuushay mas-uuliyad weyn ayaa ku saaran oo qoys ah. Awal haddaad kaligaad, hadda mas-uuliyadda ku saaran. Mas-uuliyadda insha Allahu tacaala kii sida ugu wanaagsan ooga soo baxa Allaha kaa dhigo.
Aamiin.